Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada. Xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta waxa ay soo bandhigeen 5 sano oo xabajoojin ah. Miyaa laga aqbali doonaa arrintan? Maxayse doonayaan in xabajoojintaasi lagu salleeyo? Guutada loogu magacdaray Nahaal waxay u muuqanayaan gebi ahaanba in laga saaray magaalada Gaza iyo gaar ahaan deegaanada dhinaca waqooyi ay kaga sugnaayeen magaalada muddo 7 bilood ah. Wixii ay la kulmeen iyo sababta keentay in ciidamadan laga saaro magaalada Gaza, 17 dowladood oo Maraykanka uu ku jiro oo Xamaas ka dalbaday in ay maxaabiista sii daayaan, soona afjaraan dagaalada ka soconaya magaalada Gaza. Waxaa raaci doona Iiraan. Miyay aqbali doontaa arrintan la doonaya in laga dhaadhiciyo oo ah muqaawamada ay taageerto oo idil inay joojiyaan bartilmaameysiga saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gobolka? Arrimahaasoo idil ayaan qeybtan ku falanqeyn doonaa daqiiqadaha soo socda, insha Allah. Like waad saartaa, waa muhiim. La wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku hormaraynaa macluumaadka ku saabsan Maraykanka iyo dowlado kale oo caalamka ah ayaa maanta waxay soo saareen war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkan oo u muuqanaya in la doonayo in cadaadis lagu saaro xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas. Waxaana ay Xamaas ay soo bandhigeen markii war-saxaafadeedka lasoo saaray kadib dalabkooda ku aadan xabajoojin ay saxiixaan, wakhtiga ay qaadan karto iyo xabajoojintaasi waxa lagu salaynayo. Sidoo kalena waxaa maanta magaalada Gaza laga saaray guutada Nahaal qaybtii ugu dambeysay oo dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza ku sugnayd. Maraykanka marka iyo 17-ka dowladood ee kale waxay baaqan ay u jeediyeen Xamaas, waxay ku dalbadeen inay xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay sii daayaan dhammaan maxaabiista gacanta ay ku hayaan. Waxaana ay sheegeen taasi inay horseedi jaro dhibaatada ka taagan magaalada Gaza. War-saxaafadeedkan waxaa soo saaray oo ku saxiixnaa dowladaha Argentiin, Australia, Brazil, Bulgaria, Canada, Colombia, Denmark, Faransiiska, Jarmalka, Hungary, Poland, Bortuqiiska, Romania, Serbia, Spain, Thailand, Ingiriiska iyo Maraykanka. Waxaa lagu yidhi marka heshiiska miiska saaran ee lagu sii daynaya maxaabiista waxauu keeni doonaa xabajoojin deg deg ah oo dabadheeraata oo ka dhacda magaalada Gaza, taas oo fududayn doonta kordhinta gargaarka bini'aadanimo ee lagama maarmaanka ah ee horseedaya damaanad qaad la aamani karo marka laga hadlayo guud ahaan gobolka iyo dagaalka soconaya. Saraakiil ka tirsan xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta marka waxa ay sheegeen in arrintaani ay tahay cadaadiska Maraykanka uu doonayo in Xamaas la saaro. Cadaadiskaasina waxay saraakiisha Xamaas ay sheegeen waxbana inuusan ka bedeli doonin go-aankoodii oo ahaa in keliya heshiis ay qaadanayaan marka lasoo afjaro dagaalka ka soconaya magaalada Gaza, ciidamada Israa'iilna laga saaro guud ahaan magaaladan oo aada loogu dagaalamay 7dii bilood ee lasoo dhaafay. Xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta waxay soo bandhigeen oo kale qorsho xabajoojin lagu gaari karayo, xabajoojintaas oo ay yidhaahdeen waxay socon doontaa muddo 5 sano ah, waana xabajoojin ay ku dalbanayaan in aan xitaa la weerarin magaalada Rafax. Haddii magaalada Rafax la weerarana, waxay sheegeen Xamaas in iyaga aan la burburin doonin. Khaliil Alxaya wuxuu ka mid yahay hogaanka iskacabinta ee Falastiiniyiinta ee Xamaas. Wuxuu sheegay inay diyaar ay u yihiin xabajoojin 5 sano ah ama in ka badan 5 sano oo ay la galaan ciidanka Israa'iil iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya. Waxaana uu sheegay in waqti xaadirkaasi Xamaas hal mar oo keliya ay hubka dhulka dhigi doonaan, yacni gebi ahaanba ay xisbi siyaasadeed isku bedeli doonaan oo gebi ahaan dagaalkii iyo wixay ku jireen ka leexan doonaan haddii la sameeyo dowlad Falastiiniyiinta ay yeeshaan oo xuduudaheeda lagu saleynayo 1967-dii. Waana hadalkii uu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga markii magaalada Dowxa uu kula kulmay Ismaaciil Haniya oo ka mid ah mas-uuliyiinta xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta ee dhinaca siyaasadda. Sidan ayuu yidhi: haddii 67-dii xadkii la xariiqay ee lagu saleynayo dowladda Falastiiniyiinta, Xamaas gaar ahaan garabka militari ee dhaqdhaqaaqa way iska dhigi doonaan hubka. War-saxaafadeed uu soo saaray Khaliil Alxaya Khamiista maanta ah ayaa waxaa lagu yidhi: xoogagu waxay aqbalayaan madax bannaani dhammaystiran oo dowlad Falastiiniyiinta ah ay yeeshaan laga soo bilaabo Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza, soona laabtaan dadka qaxootiga ah ee Falastiiniyiinta ee ku nool daafaha caalamka, iyaga oo dadkan loo ogolaanayo inay deegaanadooda ku noolaadaan, gaar ahaan xadkii la xariiqay 1967-dii. Waxaa kaloo intaas uu ku daray marka.
In Xamaas ay diyaar ay u yihiin in ay ku biiraan dowladda PLO ama Palestinian Liberation Organization, waa dhinaca Fataxe oo Daanta Galbeed ka dhisan, si loo sameeyo dowlad midaysan oo ay yeeshaan Falastiiniyiinta ku nool Daanta Galbeed iyo magaalada Gaza. Khaliil Alxaya waxaa intaasuu ku daray khibradda uu u leeyahay gumaystaha Israa'iiliyiinta inaysan marnaba doonaynin inay shacabka Falastiiniyiinta ay noqdaan dowlad madax bannaan. Taasina waxa uu sheegay inaysan suurageli doonin. Waxaa intaasuu ku daray in gumaystuhu aysan ku guulaysan doonin inay burburiyaan xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Wuxuu yidhi, haddii Israa'iil ay qorshayso suuragalnimada weerar ay ku qaada magaala, guulaysan doona ee annaga nama burburin karaan, xitaa 20% ma burburin karaan awooddeenna, bini'aadanimadeenna iyo dadaalka aan doonayno inaan dadkeenna xornimo ku gaarsiino. Xiriirka u dhexeeya hogaanka siyaasadda ee Xamaas ee dibadda ku sugan iyo kuwa ku nool magaalada Khazana ma ahan, buu yidhi, mid madmadow uu ka dhex jiro. Xiriir baan leenahay, go'aano ayaan gaarnaa, si wada jir ah ayaana iskula soconnaa, taas oo meesha ka saari doonta madmadow ay sheegeen warbaahinta reer galbeedka maalmihii ugu dambeeyey oo ay lahaayeen waxa uu soo kala dhex galay hogaanka ugu sarreeya xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Khaliil Alxaaya wuxuu warkiisa intaa kusii daray in Xamaas ay doonayso in dowladda Qatar ay sii wado doorka dhexdhexaadinta. Waxaa kaloo intaas uu ku daray in magaalada Dooxa wax walba ay ka socon doonaan, hadalkaasoo u muuqanaya in jawaab uu u noqonayo qorshaha la doonayo in dowladda Qatar miiska dhexdhexaadinta ay si tartiiba kaga baxdo oo Turkiga iyo dowlado kale la doonayo in lagu soo daro. Weliba Turkiga ayaa booskaasi u sharaxan oon doonaya inuu galo booskii dowladda Qatar. Ugu dambeyntii wuxuu yidhi, Xamaas marnaba kama laaban doonto dalabka xabajoojinta, kaasoo ku salaysan in dhammaan ciidamada Israa'iil ay isaga baxaan magaalada Gaza. Hadalkan wuxuu u muuqanayaa marka inuu jawaab u yahay hadallada kasoo yeeray dowladaha qaar ee reer galbeedka, kuwaasoo Xamaas ka dalbanaya in ay hubka dhigaan, xabadda joojiyaan, maxaabiistana sii daayaan. Ugu dambeyntii waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan guutada lagu magacaabo Nahaal oo ka mid ah ciidanka Israa'iil inay isaga baxeen magaalada Gaza in ka badan 7 bilood oo halkaas ay ku sugnaayeen oo ay ka dagaalamayeen. Raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa baahiyey macluumaadkan. Wuxuu yidhi, guutadan oo in badan ka dagaalamaysay magaalada Gaza waxay ka baxeen qaybo badan oo ka mid ah bartamaha magaalada Gaza, waxaana ay gaareen halkii ay ku sugnaayeen qaybta labaad guutada 679aad ee ciidamada kaydka iyo guutada 99aad ee ciidanka kaydka Israa'iil. Maalintii shalay ayaa waxaa lagu dhawaaqay laba guuto oo kale in laga saaray magaalada Gaza, kuwaas oo la sheegay inay u diyaargaroobayaan suuragalnimada weerar ay ku qaadaan dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Aad baad u mahadsan tahay, like-na saar muuqaalka. Aan eegno macluumaadka kale. Waxaa jira dalabaad kala duwan oo loo jeediyo dowladda Iiraan, dalabaadkaas oo ka yimid dhinaca iyo Maraykanka. Dowladda Iiraan waxyaabaha laga dalbaday waxaa ka mid ah in muqaawamada Iiraan ay taageerta ee gobolka oo dhan jooga inay joojiyaan xabadda kusii jeeda dhinaca iyo Israa'iil, oo taa beddelkeeda ay kooxdaasi ay ku laabtaan shaqooyinkoodii hore oo ah.